Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashax xildhibaan Cumar oo Faarax oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Allaybaday. Waxaanuu halkaa xadhigga kaga jaray xafiis si weyn lagu ololeyn doono murashaxa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiin iyo cuqaal, kuwaasi oo sheegay inay taageero weyn la garab taagan yihiin murashax xildhibaan Cumar oo Faarax.
Waar waxaan waddadii ku tarnay may jiraan. Cumar Aw Faarax wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga waddada, ninkii dhaqaajiyey buu ahaa. War miyaan war qofka haddaan la siin mustaqbilka Allay Baday iyo degmada Allay Baday baa Cumar lagu garanaya. Baran maynada iyo hamham kale iyo xisbi hebel baan tegay iyo halkaanaan ka soo fooracay iyo waxaa waxba kama jiraan. Ma isla qaadanay? Ma isla qaadanay? Waxaan leeyahay odayaasha Allaha guuleeyo, inta madaxda u Allaha guuleeyo, Cumar Aw Faarax Allaha guuleeyo, kursiga saraha u fuulo, fadhi ma jiro, aan guntiga dhiisha iskaga dhigno.
Waxa weeye, anugu ballanqaad baanu galnay, ballanqaad odayaasha in waddada la isku joojiyo, kasarooga la gaarsiiyo, hawiyadu carruurta ku cunayso ayaa ballanqaadkaasaanu kala qaadanay. Wixii Etoobiya joogay iyo wixii Somaliland joogaba ha loo codayo Cumar Faarax.
Waxaa kaloon aad u hambaliyaynayaa Cumar oo Faarax. Insha Allah, biidni illah kariin, waxaanu ballan qaadaynaa, maadaama aanu nahay garabka haweenka Kulmiye, inaynu soo saarno Cumar oo Faarax. War raalli ma ka tihiin? Ma ballan qaadaysaan? Insha Allah, biidni illah kariin, Cumar waynu soo saaraynaa, waynu ballan qaadaynaa. Ilaahay naga aqbalo.
Waa in sideeda ninka doorashada kolkay la galo waxa lagaga soo baxaa dadku kolkuu dhan isu wada raaco. Dhan haddaynu isu wada raaci weynana waa la kala jabaya. Cumar Aw Faarax maanta waxaanu Ilaahay u baryaynaa inuu qolada madaxa hore noqdo.
Oo aynu isugu soo baxnay Cumar Aw Faarax oo musharaxa oo aynu u geysanay golaha baarlamaanka Somaliland.
Haddaynu halkaa ka muuqan weyno, dee kaftanka waa lanaga helaya. Markaa waa la tartamayaaye, codka aynu siina Cumar Aw Faarax.
Hadal aad iyo aad iyo aad u badan baan jeclaa maanta inaan idhahdo, laakiin odhan maayo, waayo salaadiiba hadda taagan, cadeedna waa taagan tihiin. Maalmo kaleynu wada hadli doonaa haddii Alla idhaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay tawfiiqdayna waafajiyo. Waxaynu maanta cadeedda u taagannahay oo ah inaynu dhisayno walaalkeen Cumar Aw Faarax Cabdilaahi, inaynu ku guulaysanaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa inoo ballanaa inaynu codkeenna midayno, codku inaanu inaga qaybsamin. Qofku hal cod uun buu leeyahay oo golaha wakiilada ah iyo hal cod oo golaha degaanka.
Waxaanu idinka madnaa codkiina, codka Cumar. Sida la sheegay, shan nin baa musharax waa degmada Gabiley, gobolka degmada Allay Baday. Golaha wakiilada waa ninka inoogu sarreeya, waa Cumar.
Ninkayna matala waa ninka Cumar Faarax. Waan ku kalsoonahay inuu cadkeenna iyo dadnimadeenna iyo waxeenna oo dhan inuu meel wax weyn inoo qaban doono. 31-ka Mey iyo fagaaraha lagu bixinayo, magarasa codka lagu bixinayo, inaan cidina inaga hadhin ayaan doonaynaa si aan idankaa u geyno golaha ragga.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan Cumar oo Faarax oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, waxaanu halkaasina xadhigga kaga jaray xafiiska.
Waxaan isku dayay insha Allah inaan ka badbadiyo. Waxaan isku dayay inaad waxaad ku faraxdaan reer Allay Badayow, ama ha ahaado xag caafimaad ama xag waxbarasho oo shaqadeedii ah, ama xag ha ahaato xagga beeraha ha ahaato, ama sharafteena halkaan ku jooga ha ahaatee, inaad wax wanaagsan iga fishaan baan filayaa. Ilaahay guul hayna gaadhsiiyo. Waan soo gaabinayaae, jazaakum Allahu khayran.
Gabagabadiina murashax xildhibaan Cumar oo Faarax ayaa dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta degmada Allay Baday iyo xadka Itoobiya. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.